Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa kalsooni xoog leh ka muujiyey in dowladda Maraykanku ay 2 bilood gudahood ku siin doonto fasaxa Israa'il ugu dhaqaaqayso qorshaha ay ugu darsanayso qaybo ka mid ah Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin. Falastiiniyiinta ayaa cadho ka muujiyey qorshaha Israa'il ay kusii kordhisanayso dhulka ay ku qabsatay dagaalkii Bariga Dhexe ee sanadkii 1967-dii. Netanyahu oo ku dhawaaqaya heshiis lagu soo dhisayo dowlad wadaag ah oo ay si wadajir ah u soo dhisayaan ninkii kula loolamayay doorashadii madaxtinimada ee Israa'il Benny Gantz ayaa toddobaadkii hore u qabtay 1-da Julay in la bilaabo wadaxaajoodka golaha wasiirada ee lagu ballaadhinayo dhulka ay dal ahaan u sheegato Israa'il, iyadoo laga soo darayo qaybo ka mid ah deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed iyo aagga dooxda Jordan. Tallaabadan ayaa u baahan inay ogolaato Washington, sida ku cad heshiiska Netanyahu iyo Gantz. Xukuumadda Falastiin ayaa weli ka hadal dhawaaqa ka soo yeedhay Netanyahu, islamarkaana uu ku damacsan yahay in qaybo ka mid ah Daanta Galbeed iyo dooxda Jordan lagu soo wareejiyo. Falastiiniyiinta ayaa si aada u diiday qorshaha Trump, maadaama dhulka Falastiin badankiisa ay qaadanaysa Israa'iil, sida ku cad qorshaha madaxweyne Trump. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii sheegay in ay tahay arrin Israa'il u taalla in ay ku darsato qaybo ka mid ah Daanta Galbeed, islamarkaana Washington ay si khaas ah aragtideeda arrintaasi ugu aadan ugala wadaagi doonto dowladda cusub ee Israa'iil.